Waidaa jaa'ahum amrun, aayaddaas xadiis saxiixa ku soo arooray, asbaabu nusuulka ay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa mar nabiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa uu xoogaa ka xanaaqay oo hal bil ah uu ka fogaaday. Markaasaa dadka aan warka hubsan ayaa waxay faafiyeen nabigu xaasaskiisii waa furay. Cumar ibnulkhadaab radia allaahu canhu aa yidhi anaa arrintaas ka salgaaraya, war suuqa layska faafinayo oon laga fiirsanoo la hubsan lama rabo. Waana uu ka salgaaro inta nabiga u galay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo u tegay nebigoo murugsan, uu siduu ula hadlayaa nabigii aad u farxay. Markaasuu weydiiyey xaasaskaagii ma furtay? Markaasuu yidhi ma aanan furin. Markaasuu inta istaagay Cumar yuu aad u dhawaaqay, war nabiga xaasaska ma furin, ha la ogaado. Muslimiintii murugadii waa dayday. Dadka marka muslimiinta Ilaahay aayaddaanu u soo dejiyey, aayaddan oo Ilaahay diidayo warka in layska faafiyo, gaar ahaan warka amniga ku saabsan oo muslimiintiiyo guul gaaray, beenbeen inaad faafida lama rabo. Arrinka cabsida ku saabsan inaad iska faafido, halkaasaa dhib ka dhacay, halkaasaa qarax ka dhacay, halkaas musiiba ka dhacday, halkaas dadaa lagu laayay, waa dembi aad u weyn, waa shaqada munaafiqiinta. Waxaa la rabaa haddii arrin ay dhacdo oo ama ku saabsan cabsi ama ku saabsan amni iyo ciso, in loo daayo dadka mas-uuliyiinta muslimiinta u ah, ayagu ay fiiriyaan warkii in la faafiyo maslaxaddu ay ku jirto ay soo daayaan, warkii aysan ku jirin maslaxaddu in la faafiyana ay joojiyaan ay faafreebaan. Waana sidaas sida Qur'aanku sheegaya. Laakiin gaaladu sidaas ma ogola, waxay leedahay wax walba ha la faafiyo. Munaafiqiintuna waa ilmihii gaaladu tarbiyeyday, markaasay 24 saac waraan jirin iyo argagixin ayay faafinayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waidaa jaa'ahum, munaafiqiinta marka uu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo min alamni nabadgelyo xaggeed ka ahaadoo nabadgelyo ku saabsan, muslimiintii oo guulaystay, waa wanaag iyo amni iyo awood muslimiintii yeesheen wax ku saabsan, awil khawfi ama arrin cabsi ku saabsan, muslimiintii oo dhibaata gaartay, ciidan muslimiintaoo meel ku maqnaaya dad laga dilay ama jabay, waxaas marka uu u yimaado adaacuu bihi, munaafiqiin waa faafinayaan. Munaafiqiinta marka jaa'ahum waxaa loo celinaa almunaafiqiina wa dacafata almuslimiin. Waxa weeyaan muslimiinta kuwooda daciifka ah iyo munaafiqiinta wey waxaa ka shaqeeya. Laakiin dadka iimaanka qawigaa leh waxaasoo kale kama shaqeeyaan, mana ku dhacaan qaladkaasoo kale. Markuu Ilaahay ceebeeyey munaafiqiinta iyo inta ku dayatay, sida saxda ahee nala ka rabo muslimiintu inay u dhaqmaana naloo sheega, oo ah sideedaba wixii ku saabsan nabadgelyada iyo colaadda in aan dadka shacabka iska faafin ee loo daayo cidda talada muslimiinta gacanta ku hayda, ayagu wixii maslaxa ku jirto in la faafiyo ay soo faafiyaan, wixii aan maslaxa ku jirinna ay joojiyaan. Bal Qur-aanka fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow radduuhu, arrinka u yimid hadday u celi lahaayeen, kuwaan iska faafinaa hadday u day lahaayeen oo u celi lahaayeen ila rasuuli, waa markii rasuulku joogay salawaatullaahi wasalaamu calayh, hadday rasuulka u celi lahaayeen, wa ilaa ulil amri, arrinta iyo talada muslimiinta dadka u saaxiibka oo markaas yay ahaayeen, waxa weeyaan ey wa ilaa uli ra'yi min asaxaabati ka Abibakrin wa Cumara wa Cuthmaana, kuwaasoo kalea laga hadlaa oo dadkii muslimiinta u telinayey. Wa ilaa ulil amri hadday u celi lahaayeen minhum muslimiinta xaal ulul amrigaasu ay ka mid yihiin, la calimahu, arrinkaas waa ogaa lahaayeen, aladiina dadka yastanbituunahu, arrinka la soo baxa. Dadka la soo baxa macnaheedu waa maxe? Ey aladiina yastakhrijuuna maa yanbagii an yufshaa wamaa yanbagii an yuktama, shayga uu habboon yahay in la faafiyo Iyo shayga uu habboon yahay in la qariyo dadkaasaa ogaalahaayeen, dadkaas inay u daayaana la rabaa. Sida Ilaahay naga rabaa waa saas. Minhum, mu'miniinta xaalay ka mid yihiin dadkaas oo ahlu istimbaadka ah oo ulul amriga ah. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiinna uu ku tafadulay bilislaami wey, fadlullah waa alislaam, wa raxmatu, Ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, bilqur'aani uu idinkugu naxariistay. Qur-aanku waa inin haga, waxaasu ininma habboonee ka jooga, waxaasaa inin habboonee sameeya. Qur-aanku siduu u hadla ma la socota ise wa iska fadhida? Qur'aanku waa ku haga, aduu ku haga, caqligaaguu kordhina, cilmigaaguu kordhina, caqiidadaaduu kordhina, waxa kuu habboon iyo waxaan kuu habboon inuu kuu sheega. Soo ma jeedid? Marka haddaan Ilaahay fadliga uu islaamnimada idinku fadilay jiri lahayn iyo raxmadda Qur'aanka, la tabactumu shaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen. Markaasaad warka iska faafi lahaydeen, been abuur inta idinku samaydaan aad faafaydaan, haddana war aad maqshoodan hubsin ayaad faafineen. Markaasaa waxaa ka dhacaya fitan iyo cabsi iyo shar. Waa shaqada shaydaanka, dariiqaasaa Ilaahay idinka celina. La tabactumu shaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar un maahane.